Meeqa ani meeshan ka caawiyey, been waayaa la yidhi, iga tag, baxraa lagu galaya.
Haa, qaarna way yihiin, qaarna si dhabay u rafaadsan yihiin, ma fahamte?
Dadkii masaakiinta ahay waxaa hor istaagay qolyo. Hadda gabar hadda ay ka sheekeynayso waxay dhahday 30 may $70 waxaan tiri anaag u diray tiri, qofaan u diray tiri, ilmaha iga baahan, waxbaa iga baahan intee tiri. Isla markii waxay tiri koontigayga dhanaa la xiraba, nambarka wax ku dirta qolada afka duubanay ahayd Allah waaba nambar lagu daba jiraba wallahi. Ase waxay tiri waa laiga xiray tiri.
Ana dadka wax ka dirdiri kara akoon waxyaalahaas maba ihiba oo xawaalada lagu
Waxay u dhacay ma ku sheegaa heedhe. Ninbaa wuxuu dhahay sankor baan qabaa kowdhe oo waa xanuunsanahay. Bacdeen wuxuu dhahay halay caawiyo. Aniga waxaan ku dhahay luuqa lambarkaaga iisoo dhig, anaa insha Allah kuusoo diraye. Qalbiye wax ii geeya ma garanaye, lambarkaygii WhatsAppkayga caadigii baan caddaynta uga diray, aan lambarka lacagta ku shubay, ma ogtahay? Kowdii habeenimo, labadii habeenimo baa layska kaysaa wacayaa.
Block.
Qoraal baaba laysoo qorayba dharag n qaali maanad maad aragtay lacagtii may soo gaadhin. Waxaan ninka maa maxa qaalidahay, maxaa ka qaldan taleefankayga? Qofkan waa la qabaa isma odhanayo, qofkan nin bay leedahay isma odhanayo, uuba ogyahay maxaa ka qaldan. Xilligan laysa soo wacay maxay tahay? Saacadda markay gaadho kowda habeenimo baa taleefankaaga dhararta lagu
Nima ii warrama meesha maxaa lagu hayaa?
Waa fiicana abuu, soo dhow.
ya
Gabadha hadlaysa ma maqlaysid?
Baash soo dhow.
Haye, waa kuwaas. Haye.
Marka Nicima, anu hablaha waxaan kula talinayaa qof aad lacag u diri kartaana yaynaysan jirin, qof aad lambarkiina siin kartaana yaynaysan jirin. Dadkii hadda saad moodayseen ma aha, runtaa wanaagsan.
Dadka baahan ee dadka wax weydiisanaya, walaalayaalow, qaab loo hadlaa jiro iyo qaab dadka wax loo wareysto. Please joojiye qaabka. Hadda gabadhan oo kale bal fiiri, $1, $1 ay rabtaa, $1 meeshaan maantana qoraal kusoo celcelinaya. Halka dollar saaxiibtaa iisoo tuurdhay saaxiib ama shaqo aad. Marka dhibaa jira.
Xaaqin qaado ciddaas kuu soo xaaq.
Baashiyo soo dhawo.
Naciima, waa dhowaha quraxay.
Aniga saaka qof ii shaqeeya u baahnaa lahay, wallaahi bilaah lacag waa sii lahay ya.
Ha xaaqin qaado ciddaas kuu soo xaaq.
Qolka maxaa lagu falanqeynayaa?
Alaab usoo dhaqdhaq maqaaxi.
Maxaa tiri abow? Dhuuxo isagu wiilkaan hadlay, maxaa tiri Baashiyo abow?
Meesha maxaa lagu falanqeynayaa, Naciimoy?
Waa ku sheekaysanayna meesha, waa ku uunsanayna, adiga manala uunsanaysa?
May, waxaan ahay nin hadee baari ah oo waxaa u baahanahay midaa u qabeeyo cidiyaha ka jira oo ma fahantay yaa.
Wallaahi dhe.
Ha.
Lacag ma haysataa?
Ma nin baari baa lacag laga rabaa?
Lacag ma haysataa?
Nin baari baa lacag laga rabaa.
Oh, so ha okay.
Yaa.
Waa ogoshaa soomaa inaa fadhiga kursiga intaa hoos fadhiisatid aan lugaha ku dul saarto? Waa ogoshaa soomaa adigoo saa u fooraro?
Cidiyaha kaa jaraya horta waa wataa cidiya
Ana ciddi kuma weydin, waxaan kuu sheegay ma fahanti?
Iyo beeshinga iyo ya.
Anigoo hadda live saa ugu jiroo kaleeto intaa foorarsanee, waa foorarsanee, lugahan ku dul saaranaa, okay, sida miiskoo kale maarkino iyo koobka shaaxa iyo biyaha iyo meeshaasaa ii joogaysaa. Okay, ma ku tahay baarinimadaa saas ma tahay?
Na waxaa wax ka daran baa lagu sameynayaa, dhegeyso, waaba ku xambaarayaaba adiga waa yarta, waa ku arkaaya fiyaalaha kula maraya laamiga tushaa ku saaranaya.
Afka Soomaaliga ma fahmaysid miya? Anigu waxaan ku yidhi, anigu waxaan rabaan kuu sheegay, waxaan raba ma sameynaya ha amaya?
Haddii maxaana markaas?
Waxaan hadda kuu sheegay ma maqlaysi?
May, waa maqlay, laakiin markaas maxaa nahay?
Markaas dee waxay addoona ii tahay, no?
Addoon miyaa kuu ahay mase nin iyo naagtiisaan nahay?
Maya, addoon a ii noqone, nin iyo naagtiisa xaa keena meesha?
Ma jiraan waxaas.
Ma ogolid saas hadda sootaa dhehaysa baawar ah. Marka lacag shaqayso, haddaa taasaada rabin inaad samaysid, waa inaad shaqo tagtid waaye.
Way xijaabi tahay.
Shaqo tag.
Maya, waxyaabaha Waxyaaba waxaa jira moogtahay oo la sameyn karinaa jira moogtahay.
Waa sidaas waaye. Niman waxaa sameeyaa jira, waa kuu soo sheergareynaa Bashiiro, waa aragtid, waaba suuq dhan oo furanba.
Wallah.
Wallaahi bilaah.
Maya, aniga baarinimadeeda Noocaas kuma jirto.
Meesha waxbaa nagu dhaafay. Kuwa waa lagu dul fadhiistaa, cambarkaa wejiga loo saaraa, ma fahanti?
Haddee waa iska caadi, ma taas addoon lama yirahda, nin iyo naagtii xaaskiisa waaye, wax kastay ku heshiiyaan okay way, ma fahamtay?
Waryaa, waxaas ka bax, xaas xaas iyo xaas ka bax.
Waxaa iska bax. Waa ku salaameynaa Bashiir Abu Macan.
Miya?
Haa.
Okay, haye, hadee anigana waan salaamayaa, follow soo dhaha.
Haye Abu Macan, haye. Waraa wiilka follow dhah.
Walow hala dhaho nayaa Nicime, horta su-aal baan qabaa, ma hadli karaa talo mise laga horeeyaa? Waxaan la yaabay Nicima, Ninka Horta maya, ninka heedhe, ma inuu lugaha kuu dhaqo, uu cidiyaha kaa jaro, uu cunto kuu keeno, uu sharaab kuu keeno, ma waxay ka tahay baarinimo mise waxay ka tahay de walaalo jacayl iyo muxubo iyo galgacal iyo waajibaad isaga saaran?
Wacdi wacdi ha bilaabin bas. Hee.
Anu waa taa fahmi waaya walaalo, waa waajibaad isaga saaran. Ninku inuu koob shaaxa ku keeno wuxuu haystaa inuu adiga nacam de wax weyn kuu qabtay.
Uguma laha inuu koob shaha kuu keeno waajib
Oo lagu le ma ninku inuu wax walba kuu keeno.
No. Waa isxaan, qofku wuxuu ku samayn kara wey, laakiin anigu uma arko inaa inuu waajib ku
Dee laakiin waa isaga eeg eeg, mid baa ku sheegay, labada qof markaynu qofkani jecel yahay elan iminka wuxuu kuri baari baan ahay. Baarinimo waxaa laga wadaa nacam wax walbaan kuu qaban karaa. Eeg hadda iminka lugahan ku saaranaya markay tiri de qofkani macalaa waxaan ku caliyadaada hadduu cuno macalaa waxa weeye waa inuu ku qanacsan yahay, ele wuxuu ku dhahay baari baa ku noqonayaa.
Waa fahanta, aniga eraygan ka booda baarina baariguu ahay, ma fahanta? Baari haddaa taa wixii lagu fara waa inaad samaysid waa. Allah, maxaa la isku wareeray? Waa la isku wareersan yahay.
Kasoo qaad kasoo qaad hadda Niciima, kasoo qaad Niciima, waxaa laga yaabaa inaa boyfriend leedahay, boyfriendkaaga xaafadiisa tagtay, waad wada joogteen.
Noloshu waa heshiis.
Hadduu adigoo fadhiya uu kuu keeno koobkaaga kahfiga kafeega ah, muxuu waxyaala uu aragtay inuu kuu adeegayo, waxaad tahay my queen, halkaa fadhi uu ku dhaho, waxaan ku idhi ka waran? Waxaas ma wuxuu wanaag kuugu samaynayo oo ah isxaan baa iska caadi ah baa mise qasab baa ugu leedahay maadaama asaga soo raacday?
Isxaan waaye, isxaan waaye, isxaan waaye, iyo kalgacayl waaye qofka kuu qabo kugu sameynaa.
Haa, waxaad dareemaysaa inuu qofka
Wax waa wax waajib waajib la dhaho ma jiro. Noloshu waa heshiis, waa heshiis. Dadku waxbay ku heshiiyeen. Hadda nimanaa, hadda waxaan sheegaya nimanaa sameeyo intaa qoorta xarig loo geliyaa, waa la soo jiidaa, guriga maanta dhan ka shaqeynaa, lugaha la dul saartaa. Niman sameeyaa jiro oo jecel inay addoon u noqdaan gabdhaha. Aniga berya hadda ka hor dhaytin abaan soo degsaday malabo ee dhuuxoy. Ninaa wuxuu ii soo qoray addoon ma kuu noqdaa? Waa baloogay. Ba maxaa u balooga? Ma iska soo wato. Reer baadiya ahay berigaas, wallaahi billah waa iska soo wadan. Hadda mid addoon ii noqdaan rabaa aniga aan wadwato war ma ogidin.
Ma adoonnimada waa yara cabsi cabsi, ma fahamtay? Inaa qofka yara siman tihiin baa fiican. Ani waxaan farxad u arkaa.
Addoonnimada la sheegayo Addoonnimada waxaa fiiri, no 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 no, ma sinaanayne. Waxaan simaanaynaa markuu lacag isiinaya ayaa ii shaqeeya, asaa ogol. Fiiri, qofku wax lagu qasbaya ma jiro mogto. Asaga hadduu raalli ku yahay, raalliyo ku yahay. Simple. Waraar ma jiro ya, waraar ma jiro saaxiib.
Nicimo, waxaa jeceshahay inuu lacag ninku siiyo, meesha martid baa lacagtan hoo, kan gado, kan samee, inta ka bax, mise waxaad jeceshahay
Waxaan u jeclaan waay
inaad siman tihiin, muxuu ahaa, israacdiin?
Waana sinaanaynaa, lacagna waa isiiyaa, maxaa jiro?
Yaa mar waxaan ku dhahay asaga uu wax bixiyo, mar aad waxaaga adig gooni u dhiibatid, mar muxuu ahaa meel aad isla dalxiistiin, aad lacagta mar isku darsatiin, ama inta badan isaga uu bixiyo, adig wax yar aad bixisid yaa.
Fiiraa ku sheeg.
Mise waxaa jeceshahay wax kasta inuu asaga korkiisa saarnaado?
Lacagtu waa lama huraan. Nananaan. Anigoo siman, aniga mar walba waxaa ahay boqorada ahay, mogtahay? Respectiga iyo sinaanshaha iyo waxaas dhan waa normal. In lacag lay siina waa waajib. Hadda ma fahanti ya? Anigana haddaan haysto waa siinaa, no dhib male, ma fahanti? Fahmi qaali, nolosha culays maaha.
Ani waxba ma siinayi. Isna yuu waxba isiin laakiin Aan dhexdhexaad kugu imaano.
No, no, no. Ani waa ogolahay. Ani waa ogolahay. Ani waxaan haystay in layla cuno waa ogolahay. In wax laysiiyana waa waajib. Ah, laakiin wax la'aan ma jirto.
Markaas waa sax.
Noloshu waa la isla sinaanaa, ma fahanti?
Yaa.
Waa la sinaanaa. Laakiin hadda waxaan ogaaday adduunkana ujeedidba inuu ku dhisan yahay dhaqaale. Quruxda laguu sheegaayo, farxadda laguu sheegaayo, waxaa laga helaa lacagaa laga helaa. Aniga Haddaan bartay lacagta. Berigii hore waxaan dhihi jiray, waxaan ahay bahalka ii sheeg, maxaa iisoo sheeg, nafteeda daacad uma ihiin. Waxaan dhihi jiray lacaga mala muhiim ani iima ahan lacagta, waxaa muhiim ii ah jaceylka iyo ixtiraamka. Waa been, been waa waxaas. Ma fahamtay? Jeceyl anigaa ah, ixtiraamkuna anuu iga bilaawmaa. Qofku waxaan haddaan qofka ixtiraamo waa ixtiraama, haddaan ixtiraami waayana ma ixtiraamayo dee. Warka waa dhanta. Lacagta laakiin waa ilaaha keliya oo lugaha leh ee adduunka jooga, waa lacagta waay. Lacagtu qofaana ku rabinay ku jeclaysiinaysaa, qofaadan ahaynay kaa dhigaysaa, noloshaada dhan way fududeynay, nolosha dhan ay kugu fududeynay lacagta. Lacagta waa lama huraan. Ma fahamtay?
Micnuhu waa sax. Qof baa hadda isbarateen, lacala hadda bilow isku tihiin, qofkaas dabeecadiisa ma aad baranin, waxyaalo badanooda baranin baa jira. Dadku waa kala dhaqan, soo maaha? Marka qofkii sheekadiin waxay ku bilaabmaysa ama inaa isla lugaysiin, ama inaa meel maaragtay isku raacraacdiin, ama aa kafee wada aadaan, meel kusoo wada sheekaystaan banaan, meelaha maaragtay kuraastee lagu fadhiisto, waxyaalo saas ah. Sheekadii saa ku bilaabatay, qofkii markaas soo gudagashiin, isla markiiba lacag baa ayaa rabaysaa. See wax ku lacagta xaggee soo mari kartaa? Fahansi.
Maya, maalinka ugu horeysa maahan, laakiin waa inay imaato waaye. Qof walba baahidiisa asaa yaqaana mugta.
Haa, ma way imaanaysaa, laakiin waa inaa qofkii muddo dadkii ay wada socdaan.
Waxay ku imaa tusaale ahaan hadda hadda meel waa isla socotiin qofka mugta, waa is aragteen masalan oo kaleeto, wax walba adiga kugu baxaya inuu bixiyo waaye. Masalan maanta oo kale waxaa dhahdeen shopping aan soo samaysanaynaa mugta, meelaha aadeen waa inuu bixiyo waaye. Masalan cuntadiina, dharkaaga, waxaa soo gadanaysa, waxa dhan waa adeegaaga, waa inuu bixiyo waa asaga. Yeah.
Sax.
Yeah. Waxaa u baahan tahay waa sheegaysaa, adaa sheegay. Aniga beriga hore waxaa igu adkaan jirtay, waxaa aad igu adkaan jirtay inaan qof wax isii dhaho.
May taas taas waa ku qasabtay.
Ilaa hadda marka qaar waa igu adag tahay markaan is dhaho waa hadda ogow yaa qofka anoo u baahan xataa wax haddaan maaga qofkan wax weydii, maskaxdeeda maanta dhan way fikire, way fikire, way fikire, way fikire, talo maxaa dhahda. Uma baranin in qof wax la weydiisto. Hadda waa isbaraa. Waxaan rabaa, waxaan u baahan tahay, haa, weydii qofkan micna waxaasi waxaasi waxaasaan u baahana. Fahanti? Waa isbaraa. Awal waa igu adkaa jirta, ilaa hadda xataa igu adag, laakiin waa qasab. Waxaana markaan sameeyana waxaan dareemaa relief aan dareemaa, waxaan rabana waa helaa. Marka dadka qaar waxay ugu badan yihiin garashay leeyihiin, dadka qaarna waxay leeyihiin in garaacashay leeyihiin. Special nimanku garashada way ku yartaa. Nimanka qaar, majority nimanka lacagta haysto, in la garta ma rabaan, inay wax gartaan ma rabaan, inaa wax weydiisiday rabaan. Marka adaa baahidaada yaqaana, waa inaa ka warantid waay. Haa, ana waa u sheegaa. Ana waxaan ku dhahaa adduunkan aliyad bidli, aniga waqtigeygaa lacag ee hadda meesha hadda waqtigaan joogo hadda 50 jeer leefka xir xir ee maskaxdeyda dhigaysa, wax kale inaan qabtaa rabaa. Waqtigeyga waa lacag. Ma rabi inaan nin kusoo jeedo, ma rabi inaan nin la socdo. Waqtiga time ma hayibo. Waqtigeyga, energygeyga anaa u baahan. Simple. Haddii kale waa inaa energyga iiga kaa baxay, waa inaa ii soo celisid waayno. Awal ma ogaan jirin meelaha wararka taag, meelaha ilkaha taataagi jira dhaadheer, waxaas ma jirto. Hadda ana busy ima helaysid, busy ah busy. Waxa keliya aan hadda daacad u ahay waa lifeka dadka asxaabta aan la sheekaysto, dadkan TikTok, idinka gabdhaha idin jeclahay. This is daan waqtiga u xisaabin, laakiin inta kale no, it's not gonna work, ma shaqaynayso.
Waa dhag markaa.
Saaxiib yaal, waa idin salaama. Aniga ah adeegaan doonanaa, wallah waa idin salaama. I love you guys. Hey Mrs, waa soo dahdee.
Maya xabiib.
Yaa ninkani sawirka soo bedeshay, ninkaa la dhaho Guugu Guugu oo dee Somaliland joogta, xaa noo sheegay walaalow? Nin Somaliland joogo muxuu noo sheegaa macna? Yaa Hargeysa nin dhex fadhiyo muxuu noo sheegaa macna? Isoo qabo. Ay waay, maxaa noo sheegaysaa hadda taan ku soo qabanno? Maxaa noo sheegay? Saaxiibtee dameerna waa saarantaha meeshe.
Niciimay.
Damiir miyaa
Adigoo Niciimay, adigoo garanaya waxaan gudihii wax kastaba garanaya uma adigu dhegeysanaysaa?
Waxaa gudaas ninaan beri jeclaan jirina waa cod eg tahay, xaan suubinaa marka.
Mar horenaan ku soo qabtayna waxaad igu tiri adeeg baan doonanaya, iminkana waxaad leedahay adeeg baan doonanaya. Markaan kusoo qabayna baad adeeg doonanaysaa.
Wallaahi adeegaan doon rabaa haddaayna waa u sheeg gabdhaha, wallaahi adeeg inaad doontaa raba gabdhahan ka xishoonay.
Oo soo isaaka doonanaya.
Dee waa doonta kaa dharow ahayd dee dharaa Haddana cuntadii hadda cuntadii aan doonanaya, cuntadii haa, gaariga gaari biyan rabaa inaan iibsado.
Saaka marka tiri gaaraan iibsanaya Miyaan kula kariyaa?